Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Intaana fiidiyowgeena guda galin, waxaa idinka codsanayaa qofka channelka ku cusub inuu subscribe noo dhaho, qofka hore noola joogan fiidiyowga inuu noo like gareeyo. Intaas kadib, waxaan jeclaystay dhowr jumladood oo muhiim ah inaan idinla wadaago. Ciwaanka fiidiyowgana waxaa la dhahaa Dareen Hadal. Noloshayda oo dhan waxaan u mahad celin doonaa dad, kuwaas oo ay tiradoodu gaari doonto ilaa afar qof. Qofka koowaad waxaan u mahad celinayaa ruux walba oo jacayl uu ii qabo daraaddii ii waaniyey ama ii canaantay ama u sameeyey ficil uu igu dhiirigelinayo. Qofka labaad ee aan noloshayda u mahad celin doono waxa uu yahay qof walba oo ii diiday wax aan jeclaa amaba igu dhibay, waayo waxay ahaan lahayd haddii aan waxaas aan jeclahay si fudud ku heli lahaa laba midood. Waa midda koowaade, si fudud ayaan ku lumin lahaa maadaama aan si fudud ku helay, oo ma dareemeen wixii aan shalay jeclaa in ay yihiin. Waa midda labaade, waxaa laga yaabaa in waxaas aan waayay aan u qabay inay khayr ii ahaayeen, balse ay shar ii ahaayeen. Qof wax shar kuu ahaa isku dayay inuu kaa hor istaagana waa loo mahad ceshaa. Qofka saddexaad ee u mahad celin doono waa qofka xaasidkayga ah, waayo haddii uusan asagu i xasdi lahayn, ma aan noqdeen qof xaasidkeeda Alla ka magan gasha. Waa midda labaade, ma aan qarsadeen nimcooyin badan oo Alle i siiyey. Waa midda saddexaade, ma aan dareemeen waxyaabo badan oon sameynayo inay ii horseedi karaan inaan gaaro guushayda. Qofka afaraad een u mahad celin doono noloshayda inta ka dhiman waa qof kasta oo yiri waxaas ma sameyn kartid, waayo waxa uu ii noqday hadalkaasi shidaalkii aan ku shaqayn lahaa si aan u gaaro hadafyo badan oo noloshayda wax ku ool u ah. Intaas wuu iiga egyahay fiidiyowgan jeclaystay inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmat.